Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa casharkii labaad ee maanta, waa maalintii 109aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Casharkan maanta waxaan ku falanqeynayaa dagaalkii adduunka ugu dambeeyey halkuu marayo. Ilaahay kama dhiga dagaalkii adduunka ugu dambeeyey, haynaga qaboojiyo. Laakiin se u eg tahay horta dagaalka waa la isku bedelay. Qasa arrimihii kasoo bilowday 2 sano iyo 5 bilood ka hor, adduunku weligiis ma bedelayo. Waa waddo, waa wax Ilaahay uga jeedo, waa wax waddo la furay, dadka lagu kala saarayo. Kaa waa lagu kala baxay, sidii hore kumaaha, marnaba ma noqonayso. Intaanan falanqayn dagaalka adduunka ugu dambeeyey iyo intaanan sheegin waxa ay Soomaalida dhalinyarada caqliga badan ay qaban karto, waxaan ku bilaabaya mudaharaadyaha jira beritoole. Waddan kastaad joogto iyo magaalo kastaad joogto, khadkaad ka heli kartaa, ka qayb qaado. Duhurka ayay bilaabanaysaa magaaladan joogo tusaale ahaan oo kale. Ka qayb qaado, cadaaladda u istaag. Hadaad cadaaladda u istaagi weydo, adigay kugu soo noqonaysaa xorriyaddaada iyo caruurtaada. Talabada caruurtaada bar. Anu waxaan garanayaa mudaharaadyada dhowr iyo toban sano ka hor, 3 jir iyo 1 sano iyo ayay hooyooyinku soo qaadan jireen. Ilmaha yar ka sheekee, markuu uu 10 jir noqdo, qof wuxuu noqonayaa dadka ka horeeya oo qaybtiisa cadkiisa soo dhacsada. Taasaa loo baahan yahay, taasaa halkaasa ku dhaafaya falanqayntii. Haddaba dagaalka adduunka ugu dambeeyey, Iiraan waxa ay dirtay mawjadii 23aad ayay fiidkii hore dirtay. Imaka waa 24 iyo 25 baa la maraya. Kaasaan xoogga saaray aan ogahay. Waxay isticmaashay laba gantaaloo cusub oo la yidhaahda, midna waxaa la yidhahdaa Khubayr, midna waxaa la yidhahdaa Khwaarishmi 4. Waayo, waxay yidhaahdeen dhaawaca ayaa sii badanaya, meesha uu tago ayuu ololinaya. Jahanam bay isticmaaleen, weedhaasay isticmaaleen. Waxa ay garaaceen Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo Urdun. Shantaa Carab, shanta dowladee Caraba ee saldhigyada Maraykankay garaaceen. Carabta may garaaceen, saldhigyada Maraykanka ayay garaaceen. Waxaa kaloo ay garaaceen bartamaha Falastiinta la haysto, Alshiiba, Benshiiba magaalo la yidhaahdo oo ah bartamaha iyo markaska xarunta aaladaha technologyga Yuhuudda, iyo magaalo madaxda, iyo magaalo kale oo magaalada saddexaad baan filaya inay tahay Xayfa la yidhahdo, dhaqaalaha ku salaysan. Intaas idhaha. Waxa ay sheegeen Iiraantu in ay waddada biyaha Maraykanka uu yidhi xalay toole waxa aan marinayaa ciidamada baddan soo marinaya, anaa shidaalka qaada ee saliidda iyo dhaqaalaha kaxaynaya. Way eriyeen markiiba. Waxay idhaheen maantana waxay ku yidhahdeen car soo mar, kaasi soo mar. Deedna wuu ka cararay, doontii way ka carartay, xagga Xamar iyo Cumaan dusheeda ayuu ku noqday markabkii weynaa ugu weynaa. Midna way ka dhaawaceen. Waxaa la yidhahdaa waa maray Abraham Lincoln, madaxweynahoodii hore loogu tala ayaa loogu magac daray 1860kii. Taasi waata Carabtii Khaliijka ayaa cabanaysa maanta. Waxaan daraad ka hadlay muuqaalka, waad dib waad ka heli kartaa saddex dad daraad too kala eegta muuqaaladeeda oo le Maraykanku markii horena dagaalka noomuu sheegin, markii dambena aan ku nidhi inaan dagaalka dhaqaalaha igu burburiyey, magaalooyinkaygii baa la garaacaya, saldhigyadaadii baa la garaacaya, waddankayga ku yaalay, deena difaac. Wuxuu ku yidhi muhiim ima tiidin. Saan idiin sheegay daraad toole, aniga muhiim waxaa ii ah waddanka. Waa la iska ogiyo, qofkii caqli leh wuu ogaa, wuu iska garanaya waxaas. Waxaan 20 sano ka hor baan ogay waxaa, 10 sano ka hor. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev, oo ah iminka amniga xasiloonida guddoomiye xogeenka amniga Ruushka, ayaa maanta wuxuu kusoo qoray xaada, waad ka helaysaa khadka. Carabta Khaliijka waxay islahaayeen saldhigyada aad siiseen Maraykanka, Somaliland iyo Soomaaliya wax ku qaataan tan wadiciyaha udna waaciya aad siiseen hee waxaa ku helaysaan, wuu idinku difaacaya. Laakiin wuu isticmaalayay waddan keliya muhiim u ah. Daraadsaan idiin sheegay, Yuhuuduu sheegaya. Laakiin waxay u baahan yihiin buu yidhi Carabtaas inay imika fadhiistaan oo ay fikir dheer galaan, ay ogaadaan Maraykanku inaanu naxariis u haynin. Waa la wada ogaaba, saan idiin sheegay taa waa la wada ogaa. Ilaahay baa Qur-aanka ugu sheegay, waad ka tagtay, indhahaagaad ku arkaysaa.
Anoo ardayan ayaan ogaa in Maraykanku waanu naf wahayn kuwaas. Carabtii Ilaahayna way ka tegeen, dadkoodiina way xumeeyeen, way dileen, xabsay geliyeen, way jirdileen, waddankay ka kaxeeyeen. Dadkoodiina naxariisu ma hayaan maanta. Ilaahayna waddadiisii bay ka tegeen oo wuu cadhaysan yahay. Kii ay ka raaceen Ilaahay iyo dadkii iyo dadkoodiina, kiina wuu tuuray sidii xashiishkii, wuu waraaq yar buu tuuray oo la isticmaalo, koobabka yaree marka kaliya la isticmaali kara ee xafladaha iyo lagu arko badanka, ama baalka yare gacanta ee masarka yare waraaqda ee aad soo iibsanaysa, markaad wax isticmaasho tuurayso, saasoo kalaa loo tuuray oo kale. Marka Sooma casharkaan ujeeda waa kana daba inamada yaryar iyo hablaha yaryar ee Soomaaliya jooga iyo Somaliland jooga ee caqliga leh, kuwa caqliga saaxiibka ah. Kama hadlay kuwa kubadda daawada, kama hadlay kuwa alaabta laysku caateeyo ee sawirkooda caabuda, kama hadlay kuwa, istakfirullah. Waxaan ka hadlayaa kuwa caqliga leh. Is urursada si sira iyo si aan sir ahaynba, is urursada oo waxaa ogaataan waxaa keliya idiin bannaanay inay tahay mudaharaad, mudaharaad nabadgelye leh oo aad dowladda iyo habka jira imika, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, aad ku beddeshaan ama aad kaga takhasusaanba si nabadgelye leh. Haddaad muuqaaladeeda daawato, TikTokayga ama YouTube-kayga daawato, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, waxaan odhan jiray mar kasta: war waxaa keliya Somaliland iyo Soomaaliya u bannaani waa mudaharaad. Habka imika ay ku dhisan tahay ee dowladda aad sheegaysaan, waar gumaystaa ku shaqaysta, dhaqaalahaaga faa'iido male, waddanka munaafacaadkiisa, macdantiisa gumaystaa qaadanaya, nabadgelyadaada khatar ku jirta, diintaada khatar ku jirta, carruurtaada khatar ku jirta. Waxa keliya kuu bannaan waxa weeye mudaharaad. Mudaharaadkan waxaad xafiisyadaa fadhiisanaysaan, dariiqaa maraysaan, dadka kale ayaad wacdigelinaysaan, taasaa idiin bannaan. Laakiin inta Xasan Sheekh kuu joogo, kuwa kale ee isaga lamidi kuu joogaan, inta Cira kuu joogo, kuwa kale ee isaga lamidi la joogaan, weligaa naxari raashin wanaagsanna ma helaysid, dhaqaalo fiicanna ma helaysid, nabadgelyana ma helaysid, xornimona ma helaysid, sharafna ma helaysid. Waxa keliya ee kuu bannaan waxa weeye mudaharaad. Bal u fiirso, 6 sano haddaad u eegto muuqaaladeeda, 6 sano ama 7 sano aad dib ugu noqoto, waxaan lahaa: war waxa keliya inoo bannaan, ama Soomaaliya ahaato ama Somaliland ahaato, waxa weeye mudaharaadyo joogta ah oo lagu bedelayo habka oo dhan. Habka oo dhan baa qaldan. Lama odhan karo ninkanaa xun iyo ninkanaa xun. War maxkamadihiibaa xun, war xaruntii dhaqankaa xun, war waxa xun dowladdii, wasaaradihiibaa xun, war waxa xun iskuulladii, war waxa xun muxuu ahaayey saldhigyadii amniga. Meel kasta waxay u baahan tahay in la bedelo.